Shirkadda Golis Telecom Soomaaliya oo ah shirkadda isgaarsiineed ee ugu weyn Puntland ayaa guuleystaha asbuuca ee barnaamijka Kobci Aqoontaada ee adeega Xogmaal waxay guddoonsiisay guuleystaha barnaamijka Maxamed Cabdirasaaq Maxamed, kaasoo ku guuleystay ama nasiib u helay $150. Waxaa abaalmarinta guddoonsiiyey Dalmar Maxamuud Cusmaan oo ah madaxa adeegyada ee shirkadda Golis Telecom Soomaaliya.
Mudane Maxamed Cabdirasaaq Maxamed oo ah guulaystihii Jimcihii lasoo dhaafay ee barnaamijka Kobci ee Garaadkaaga ee asbuuclaha ah oo shirkadda Golis ugu tala gashay macaamiisheeda iyo dhallinyarada inay ku kobciyaan garaadkooda. Barnaamijkaas oo qofkii guulaystaha ah lagu abaalmariyo abaalmarino kala duwan sida moobilo, lacago, laptops iyo agabyo kale. Waxaa jimcaha nasiib u yeeshay Maxamed Cabdisaaq Maxamed oo ku guulaystay lacag dhan $150. Asbuuc kastana abaalmarintu waxay noqotaa wax kala duwan. Waxaan bixinaa moobilo kala duwan sida iPhone, laptops iyo lacagba. Waxaan ugu baaqayaa macaamiisha inay ka qayb qaataan barnaamijkaas maalin kasta oo Jimcaha 2da duhurnimo si ay u helaan abaalmarino kala duwan baan ugu bishaaraynayaa.
Ugu dambeynna Maxamed Cabdirasaaq Maxamed oo ah guuleystaha barnaamijka ee asbuucan ayaa uga mahad celiyey shirkadda Golis Telecom Soomaaliya sida wanaagsan ee u dhiirigelinayso dhalinyarada iyo aqoon-yahanka.
Magacaygu waa Maxamed Cabdirasaaq Maxamed, ku magac dheer Heeraab. Mahadda koowaad Ilaah baa iskale subxaana wa tacaala, allihiisa horsiiyey su-aal ka mida su-aalaha ay soo dhigto bahda Kobci Aqoontaada ee bahda Golis, taasoo in badan anagoo tarangareynayay oo nasiibkeygu noqday jimcada tan barnaamijkan ay bilaabeen bishii 12aad 2020. Mahadda labaadna waxaan u hambaliyeynayaa shirkadda Golis shaqada weyn ay u hayso bahda shacabweynaha reer Puntland, Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland. Waxaan rajaynayaa barnaamijkan iyo barnaamijyo badan inaad ka saacidi doontaan shacabkiina. Golis waa bahda shacabweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta Puntland. Intaasaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Su-aasha Jimcaha ka jawaab oo ku guulayso abaalmarino qaali ah sida smartphone, laptop, TV, khasaalad iyo abaalmarino kale. Waxaad jawaabta su-aasha ku soo gudbinaysaa adigoo isticmaalaya adeegga Xogmaal. Soo furo qaybta fariimaha moobilkaaga, kadibna ku qor jawaabta adigoo ka hormarinaya info. Waxaadna u dirtaa nambarka 333. Haddii uusan kuu furnayn adeegga Xogmaal, fadlan iska diiwaangeli adigoo ku qoraya qaybta fariimaha moobilkaaga REG ama reg, kadibna u dir nambarka 333.
Waxaa kuu soo dhacaysa fariin kuu sheegaysa faahfaahinta iyo qiimaha adeegga. Si aad u hubisid isdiiwaangelinta adeegan, qor haa, kadibna u dir 333. Mahadsanid, ka faa'idaysi wacan.